Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka imaanaya dad shacab ah oo la sheegay in laga afduubtay deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay inay afduubteen hooyo iyo laba carruur ah, halkaasna ay ka kaxaysteen. Halkee ayay geeyeen? Sababta ay u afduubteen soo maxay? Faahfaahinta halkan ku dhegeyso. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka share garee, sidoo kale qaybta hoose commentiga aragtidaada. Cumar Macalin ayaan ahay. Hooyo iyo laba carruur ah ayaa la sheegay in laga afduubtay saaka barqanimadii deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi ay maleeshiyaad hubeysan ay ka kaxaysteen. Waxa ay geeyeen deegaan aan sidaa uga fogeyn ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Mudug. Sababta ka dambeysay afduubka hooyada iyo labada carruurta ah ayaa la sheegay inay salka ku hayso aana qabiil, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba deegaano dhaca gobolka Mudug laga afduubanayay dad shacab ah, laba maleeshiya beeleed ee wada degay gobolkaasina ay ku dirirsan yihiin halkaasi. Aana qabiil ayaana markaan loo afduubtay ayaa leeyahay hooyadan iyo sidoo kale labadeer carruurta. Waa dhacdo la yaab leh oo aan hore loo arkin in dad layska afduubto ama dad layska xirto. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo goobta rasmiga ah ee ay ku sugan tahay hooyada iyo labadeer carruurta ah ee laga afduubtay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Mana ahan markii ugu horreysay ee dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacdo gobolkaasi. Bilihii lasoo dhaafay ayay si lamid ah deegaano ku dhadhow Dhuusamareeb iyo Balanbale laba maleeshiya ee sidaas oo kale dad shacab ah ay isaga afduubteen.